Reer Puntland fara badan baa degan, Puntland dad fara badan baa degan, ayaguna yihiin, laakiin waa reerka ugu dhib badan, wadkeedana ayadaa joogaya Puntland. Mid baa wuxuu u caraysan yahay, Ilaahay Majeerteen ka dhigo, Majeerteen kale u caraysan yahay, oo wuxuu ku oranayaa: "Anigu Majeerteen baan ahay, reer Maxamuud Saleebaan la dhahaa iskale meeshaan." Kuwii Maxamuud Saleebaan kale lahaa oo ayagu meesha wax ku haystay baa ayagii isku caraysan oo ayagii baa isximinaya, oo waxay ku oranayaan, ma garanaysaa, iyagii baa is haystaa. Ilan Maxamuud Saleebaan hadduu israacsan yahay, Majeerteen waaba israaci lahaaba. Iyagii baa la kala celinayaa oo intooda xumayd bay la kala safan yihiin, aan waxba la joogin. Iyagii oo Majeerteena Soomaali doonaysa ma jirto, Daarood raba ma leh, cid doonaysa ma leh, dib iskuma waxeeyaan Puntland. Marka waxyaalaha faraha badan oo dhan bay la dhaadhacaysaa. Yaa Puntland ehel u ah? Marka waa inaan isweydiino. Mid baa berita marka xilka laga qaada Puntland la fool xumaanaysaa, markuu xilka ka hayana waa la qurux badanta. Mid baa wuxuu yahay reerkiisa Puntlandi ku ah oo markay wasiir ka yihiin la qurux badanta, markay xilka sarreeyo ee hayaan waa la qurux badanta, marka kale cadowga u soo yaa haddaba Puntlandiya. Puntlandi waxa ah dadka geed abaareedka ah oo igu hayo dadka geed abaareedka ah waa sida nimanka SSDF, waa Juxa ah, ninka la yidhahdo Siciideer ah, waa dadkaan isbebedelin, waana dadkaan waxba ku haysan, waana dadka og meesha laga keenay. Hal qofa oo SSDF soo maray oo Puntland dhibkeeda ka shaqeeya ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa la yidhahdaa, dekeda Boosaaso iyo laamiga SSDF baa keentay. Waa gorgortankii ugu dambeysay, shuruudday qaadatay bay ahayd in waddadaa iyo dekedaa loo dhiso. Ma la heli lahaa haddaan aakhire rag u aadeen? May. Haddaan dekedaa la helin, Puntland ma dhismi lahayd? Maya. Soomaalina lama arkeen, Puntlandna ma dhisanteen. Waana inta keliyo Maxamed Siyaad Barre abaalkaba ugu haynaba. Marka wax la sheegsheegaya, dekedda Muqdisho ma la sheegaa? Tan Berbere miyaa la sheegaa? Tan Kismaayo ma la sheegaa? May. Aninku dekadii baad haysataan xoolaha Soomaaliya lagu dhisay, oo kuwan maxaa lagu dhisay? Mafri baa lagu dhisay. Maxaa u sheeg sheegi weyde? Maxay tahay calaamadda saaran deegaankan? Kuwii Siyaad Barre taageerayaasha oo ama reer ha u noqdeen ama ha u noqdeen, maxaa la dhahaa, sabote, waxay ku leeyihin dekadda Berbera cashuurtii baa lagu dhisay, oo kuwan kale maxaa lagu dhisay? Meelaha la bartilmaamaysanayey ma Jubbaland, ma meesha la yidhaha Puntland keliya? May. Kismaayo ay deganaayeen dekadooda waa la xira, iyagaana deganaa. Odayaashii meeshaa joogayna waa la xirxiri jiray. Waxaana la damcay dad kale in lagu abuuro, laakiin dadkaas waa ka dhiidhiyeen, waa ka dagaalameen. Dad ilbaxay ahaayeen, dad laba baasaboor labay ahaayeen, kan Kenya iyo kan Soomaaliya wata. Habeenkiina waa soo geli jireen, subaxiina waa tegi jireen, Kenyay tegi jireen. Waxay ka gudbi jireen meesha la yidhaahdo xuduudda ahayd, maxay ahayd magaceedii, meeshan xuduudda Bambaaso u dhow, halkaas ka gudbi jireen dadka. Marka dhib fara badan baa la soo waxeeyey. Nabadoono feegaa loo sameeyey, isimadii oo dhan baa la bedelay. 2000 oo isina oo feeg aan waxba ka jirin baa loo sameeyey. Intaanu dacaayadaa loo sameeyey. Isimadii ay samaysteen iyo waxay sameeyeenna waa ku kala badbaadeen. Wax magacya ka samaystana oo magac ka yeeshayba anugu hadda sidaas maba sii garanayo oo dee maba sii shaqaynba. Laakiin waxaa ka mid ah, carabka haddaan ku dhuftana raalliha laga hadlo, Suldaan Garaas oo Islaan Maxamed oo SSDF kale lagula dagaalamayey. Islaan Cabdilla waa tegay asaguna. Marka intaasoo dhibaa loo geystay dadkan, waxyaala sifooyin in layskaga horkeena, laakiin waxaasoo dhan caqligooda iga badbaadeen. Qaar baa ilaa iyo hadda reer Puntland oo MJ ah waxa la isku haysta garanayn. Aboona Soomaaliya jecelnaa bay ku leeyihiin. Dowladnimada Soomaaliya ay rabto ismay weydiin. Soomaaliya maxay dowladnimada u taqaan? Dowladnimada waxay u taqaanaa Majeerteen in lagu caayo, lagu dhaco, lagu dilay u yaqaanaan Soomaalidu dowladnimada, oo lagu bahdilo Majeerteen. Saasay dowladnimada u yaqaanaan, oo Puntland lagu burburiyo. Soomaalidu saasay dowladnimada u taqaan. Aniguna maxaa dowladnimada u taqaanaa? Wax qurux badan oo la wada leeyahay u taqaanaa iyo talo la wada leeyahay.
Marka cadowga Puntland leedahay cadow kale waxba kama qaado. Dadkaanu weligood bay dhibaataysnaayeen. Ingiriis iyo Talyaani baa sidanooyinkoodu xirxiray, waa la burburiyey. Magaalooyinka ugu xadaaradda badnaa weeye Puntland iyo ganacsiga dhulkaa lala simo. Iskuulaad miyaa lagu dhigay? Laguma dhigin. Taariikhdooda waa la qariyey. Dadka waxaa loo dhigay Etoobiyaan bay ahaayeen oo Axmaaray ahaayeen oo habar baa wadatay. Habartaasna wiilal ilma hartiyay dhashay. Waxaasaa dadka iskuulaadka loogu qori jiray. Ninaan weligood arag baa kuula soo istaagaya, mid baa ku odhanaya waa nabcay reerkaa, wuxuu ku nacayna ma yaqaan. Dad colaadeed iyo dad dhibaato iyo dad cuqdadeed ma yihin, ma aha. Waxaa la dhalay inayba Soomaaliya ku dhashaan baaba khaldanaydba, inay beydka Ilaahay ku ag dhashaan iyo ma garanaysaa Mako ayay ahayd.
Adar may maqashaa?
Inay Soomaaliya ku dhashaanba khalad bay ahayd. Hadday Soomaaliya ku dhasheen, maxaan kula dardaarmaynaa? Waxaan kula dardaarmaynaa annagoo oday Jacfara inay cuqdad yeeshaan, dadka cidiyaha ku xagtaan, qofkii nabar gaarsiiyey wejiga ka fiiqaan yaan kula dardaarmaynaa. Qofkii magaca u bixiyaan 20 magac ay u bixiyaan. Qof bila'aaniya iyo qof Soomaaliya inaysan qalbigooda qancin ayaan kula dardaarmaynaa. Kan xunna inay iska qabtaan, jifa jifadan iyo waxay sheegayaan inay iska daayaan baan kula dardaarmaynaa. Baraarugaan leenahay waxaan iyo Soomaalidan iyo jacaylkan aad sheegaysaan, cid ina jecel ma jirto. Runtaa inii sheegayaa. Nimanka koofiyadda yaryaa ninkaa la neceb yahay. Runtaa inii sheegaya, Soomaali necabta waana wixii kacaanku faafiyey. Tiibaa Farmaajo ku dhaqmaa, Xasana tiibuu aaminsan yahay. Waxaa la jecel yahay dowladnimada loo yaqaanaa Garowe in baabaa laga dhigo ay xiranto oo Xamar mar dambe malaaq soo dego oo ku dhasho oo carruura ku dhalo, in Garaaca la soo xiro, in Boosaasa xiranto, in Gaariwaa sidii loo dhaha baa la rabaa. Canshuurta aad keentid shimbir ma rabtiye noo soo laabo baa la leeyahay. 2028 baa taa la aaminsan yahay. Yaa aaminsan nin aan Soomaaliya gobolba ku lahayn, awooddiisana waxba u goyn, dhulkiisina la haysto, gobol uusan lahaynna awood ka dhiganayo, dad cadcad oo Banaadiri la ohan jiray ay leeyihiin, ummadda labaadna adigaa ka ahayd, guryahaagiina qabsaday, kuguna dhex dilay, yaa wuxuu ku leeyahay mar labaad ii soo laabo, isagiina wax samaystay uusan jirin. Kan Galmudug jooga oo sonkorta iyo bariisku uga yimaadaan Boosaasiya Garacad baa raba inuu dumiyo oo fiqiya. Hooyadii aabihii sonkorta waxay uga timaadaa Garacad iyo Berbera, Garacad iyo Boosaaso. Ilaan Xamar waxba ugama imaan karaan. Kaalkacyo xaggee bay ku taallaa? Kaalkacyo waxay ku taallaa waa bartamaha Soomaaliya ku taallaa. Boosaaso 750 bay u jirtaa, Hargeysana 750, Xamarna 750, Jigjigana 750. 750-ka Boosaasiya Kaalkacyo ka jira, toddoba calan iyo toddoba aan la garanayn oo maamul ma ka jira Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo? Toddoba canshuuroodna ma lagu qaadaa Boosaaso iyo Kaalkacyo, ama Boosaaso iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Jigjiga? May. Maxaa ka jira Xamar oo iyadana 750 jirta? Toddoba calan baa ka jira. Waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa kii madoobaa, waa kii AMISOM, waa kii Turkiga, waa kii qabiilka. Intaas oo calan iyo intaasoo canshuura laga qaadaa. Bal dadkaad wax ku darsanaysid waa dadka deegaankoodu saa yahay. Cunta ma uga timaadaa? May. Garacad iyo Boosaasay uga yimaadaan. Iyadii bayna rabaa inay dumiyaan. Suudaan walaalahayo intii la soohiyaa la leeyahay waxaa looga duulaa Boosaaso. Shiikhoodii iyo kabiirkoodii baa waxay ku hayaan iyo nabadoonkoodii iyo bahalkoodii baa waxay ku hayaan, ma garanaysaa, waa in lagu duulo Puntland. Geedii oo xilka ugu sarreeya qaatay oo reer Puntland wax ka dhigay ayaa aaminsan. Reer Puntland reer Soomaaliyeed bay xoreeyeen. Yay xoreeyeen? Abgaal reerka la leeyahay bay xoreeyeen, Habargiir bay ka xoreeyeen. Fiila Wardhiigley aroosyaa ka dhici jiray, ina Caydiid baa xoog ku haystay. Cabdiqaasin oo adeerkiisa ayaan tegin. Cabdiqaasin oo aan naf lahayn ayaa Puntland 17 milyan kusoo bixiyey. Mid kastoo Fiila Wardhiigley yimaadana awoodda ugu horreysa uu tijaabiyey cadowgu waa Puntland. Dadka reer Puntland waxaas ma ka dhaadhacsan tahay? May.
Puntland waxay ka dhiman weyday waa gabdhaha. Gabdhihiina media lagu caynaya. Hantida keliya haysatana waa gabdhahaas iyo Juxa iyo Siciideere iyo odayaasha SSDF ka haray. Iyagiina miday mas-uul sare dhahaan ya mise boqorka siyaasadda la oran jiray waa media ku arkay wuxuu yahay aan aqoon oo carruurtii Daacish yaa ku haya jamhadda Siciideere iyo maxaa la yidhahdaa Juxa iyo jamhad. Dadka noocaasa dadkeedii baa ugu horreeya dadka loo adeegsanaya. Marka dadkan, adeer, waxaa weeye dib ha iskugu laabteen, cuqdad yeesha. Cid ini doonayso Ilaahay abuurtay ma jirto, waa inii sheegaya. Waxaana ka codsanayaa qolyaha golaha jooga, anigu maadaama aan Puntlandta aad u jecelahay, mar kastana gulwada reer Puntland aan ahay. Mar Siciid Faroole baa lay oran jiray, mar cadda waxaa la yidhahaa Deni, waagii hore caddaa lay oran jiray, Cabdulaahi baa lay oran jiray. Hadba anigu kan Puntland haysta ayaan magaciisa la baxaa, isagaan gulwada u noqdaa. Anigu deegaan iyo dowlad Puntland la dhahaan aaminsanahay. Waxaan ka codsanayaa heestii Siciid Qalinle yarkaas.
Jaamac, adeer u soo saar heestaas, waa ku xiraynaa marka maadaama khudbad dheer oo adeer.
Timaha ii soo baxa, timaha ii soo baxa heestaa markaan maqlo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waana xaqiiqadii Maxamed Xaashi weydiiyey.
Axmed Xaashi waxaa yidhi khudbad dheer oo odagana siiyey, taariikhaha in la baro dadku way fiican tahay. Suguur hadda way la yaabaneed markaan odaga weydiinaya, hadda taariikho badan oo aan lahayn buu noo sheegay. Marka in mar kaste maadaama 1da August soo dhowdahay, habeenka kaloo aan imaanayno insha Allah, habeen dambana adeer taariikhaha noo soo diyaari. Waa in la baraa dadka taariikhahooda iyo waxay dhiba soo mareen Puntland, waxay soo martay, wixii loo soo maray, dadkii u dhintay, dadkii u baaba'ay, waxay u ordayeen, waa in ummadda la baraa. Waa qodob. Qodobka kale waxaan kusoo xiraynaa heesta uu adeer dalbaday oo Jaamac usoo saar.
Malaaqa, waxoogaa yara baa su-aalo weydiino adeer. Muxuu ahaa, taariikh fiican buu ka sheekeeyey, muxuu ahaa in su'aalo yar waqti fiican siis.
Maya, habeen dambe Habeen dambe inaan ka dhigana waa inaad, sababtoo ah waxaa fadhiya wax badan oo waa khatar moogta, psychological dhiigga khatar waa, wax badanaa fadhiya samaha ya.
Okay adeer, okay adeer, muxuu ahaa ol qori cad si muxuu ahaa heesta
Ya telefon uu gala haddana, maxaa tiri?
James, hal su'aal ma
Heesta heesta ma maqlaysiin? Habeen dambaa soo diyaarinaya.
Bas habeen dambe soo diyaariya. Haddaa hal daqiiqa waxaan siinayaa oo la qoryacada hadda soo galay, hal daqiiqaan siinayaa oo Halan Xasanna caawa yimid asagana.
Wareer hamba miyaa xidhaysa? Anigu xoogaa busy baan ahay, inoo wada James.
Adi busy waa taa, okay.
Waa diinta reer Puntland weeye. Ninkaasaan isku aragtinaa Qoryacad waa kuu taaganaa Qoryacadow.
Waxaan siinayaa Hanad baa asagana cusub aan siinaynaa.
Ilaahay baan ka abaalmarinaya adiga iyo Malaaqa iyo Qoryacad iyo dadkiina reer Puntland u taagan.
Maasha Allah.
Xag Ilaahay baad ka helaysaa.
Insha
Malaaqa, laba su-aal aan weydiiyo, ii dhaaf hal mar, adkayso.
Okay, waa soo warware marka anigu waa warwareegaya banaanka gaarigana ka baxa wey, sababtoo ah waa caburaya haddii kale hay weydiiso.
Adeer, habeen dambe ka dhiganaa, okay. Laba su-aal ba adeer, haddaa ka jawaabi kartid. Su-aasha koowaad waxaa waaye degedda hadda Boosaaso ilaa jidkan muxuu ahaa jidka dheer oo ilaa Gaalkacyo, saa sheegta hadda heshiis baa jiray. Labo, ma waxaa lagu dhisay muxuu ahaa canshuurtii Soomaaliyeed, mase waxaa lagu dhisay 1 billion ee leedahay muxuu ahaa waddanka Talyaaniga oo markaas maaragtay humanitarian ahaa? Labo, ma jireen qaraxyo muxuu ahaa SDF samaysay oo ka dhacay muxuu ahaa Muqdisho, kuwaasoo maaragta aan dad muxuu waxba ku gaarin, laakiin qaraxyo loud ah oo aad maaragtay argagax lagu talagalay uun in dadka argagixiso ku samayso? Labadaas ma jiraan?
Adeer, haddaan dekeda ku hormaro, waa su-aal in la isweydiiye baa maaragtay mudan. Dekedaas dhulkaas iyo dowladdii la oran jiray ama boqortooyadii la oran jiray Majeerteniya dhib fara badan baa loo geystay, hanti fara badan baa laga dhacay, magaalooyin fara badan ayaa la dumiyey. Dadka reer Puntland oo ilbaxnimada keenay koonfurta oo webiyada iyagoo looga gudbo in dalkan ay leeyihiin dadka tusay xornimada markaan qaadanaynay, dee SYL iyo Hormuud waxa uu ahaa dadka reer Puntland. Gabdhihii reer Puntland baa dahabkooda gadaya, Soomaalimaba fahansanayn. Xasan xaafaddan uu ka soo jeedo Abgaal, Xawataakiya ayagaa dhabar ka toogtay, maba rabnay lahaayeen xornimada. Talyaani Cismaan bay la baxayeen. Marka.
Dadka dhibaatadii loo geystay, dad aqoon-yahana oo reer Puntland ah Talyaaniga shuudgareeyey oo u dacwooday. Hantidu waa taalay, lacagtaas magdhowdaa in la siiyo. Kacaankiina waa sii fududeeyey, waana arrimihii gorgortanka ay qaateen. Deked ka weyn iyo airport ka weyn in lagu dhisay ahayd iyo waddo ka weyn. Waa la khiyaameeyo, qayb baa la dhacayba oo waxaa laga dhigay deked yaroo maaragtay dekedaha malayga ah, qolyaha soo dabta fishin. Deked weyn oo ganacsiya iyo laami weyn iyo xataa laamigii waa la kala xada. Marka lacagtan niman badan oo aqoon-yahana oo reer Puntland baa Talyaaniga magdhow boqortooyadii Majeerteen iyo dhulkay dhibaatada u geysteen ku dacwooday. Lacag diyaarsan bay ahayd, magdhowgaasna wuu oggolaaday Talyaanigu. Marka dowladdii kacaankuna arrintii ayada ahayd way sii fududaysay sharuudihii ay ku xirtay oo la kala qaato. Jamaacadii SSDF shuruudahay qaadatay ka mid ahay. Ma ku qanacday su-aasha?
Fiican adeer, ku soco.
Qaraxyadan Puntland aad sheegaysid, dad shacaba qaraxyo ma geysan, laakiin Puntland ilaa Koonfur Galbeed ilaa iyo Lowyacaddo iyo Jabuuti la leedahay ilaa iyo gobollada dhexe bay meel kasta oo xero ciidana oo ciidamadu xero ku leeyihiin bay weeraraysa oo ka dagaalamaysa oo hayminbarka ay gelaysa, janta kudishay ka dagaalamaysa. Yani waxay ka dagaalamaysay meesha la yidhaahdo Eyl, waxay ka dagaalamaysay Garowe iyo Kaalkacyo dhexdooda, waxay ka dagaalamaysay Kaalkacyo iyo Dhuusamareeb dhexdooda, meel kaste meesha la yidhaahdo Banabala iyo Cabuwaaqo xeryo ciidan ku yaaleen bay weeraraysay. Meel kastoo Soomaaliya geeska Kenya ay la leedahay ilaa Lowyacaddo ayay weeraraysay. Jima tababarkeeda iyo awooddeeda labayna ahay. Soomaaliya oo dhanna waaba galeenba. Markii dambe reerha lagu shaambadeeyey, nin walbana dhibkii isagoo cararaya dadkii muwaadiniinta ahaa oo qalbiga laga xado, nin walbe ayuu wuxuu yimid Etoobiya iyo SSDF. Marka adeer macaane, sidaasay ahayd. Nin walbana mar kastoo xanuunka dareema, ayagu weligood waa ka aragti dheeraayeen dadka. Xanuunkana dadka Soomaaliyeed aan dareemin bay dareemeen. Sidaana waddan inaan lagu xukumi karin bay arkeen. Waana wixii Siciid Cabdullaahi Deni hadda 5 sano ka hor Xasan uu uga tegey. Haddeeraa Koonfur Galbeed oo in yow nagu haysay lagu dulmaynayaa, Qoorqoor la leeyahay 500,000 qaado. Goormay arkeen dadka reer Puntland? Marka weligood saasay dadka uga aragti dheeraayeen. Maxaa dadka uga aqoon badan tihiin? Maxaa uga arag dheer tihiin? Maxaad caqligan saliimka Ilaahay inii siiyey? Maxaad deegaankan ma aragtay istaraatiijiga iyo dhulka intaa leeg Rabbi inii siiyey? Maxaad hantida Ilaahay inii siiyey? Maxaad caqligan ku hesheen baa ummadda Soomaaliyeedna ku haysataa, qaarkoodna necab yihiin. Wax kale ummadda u dhimeen ma leh, waana dadka ugu fiican oon cudadaba lahayn. Waad ku qanacdaa su-aasheeda?
Si fiican adeer. Okay, mid kale hataa kusii daro. Kacaankii dhibaatooyinka u geystay hadda haddaan dhahno Isaaqba dadku laayay iyo dadkan kale oo muxuu ahaa Majarteenka ah, yaa badan muxuu ahaa yani ceelashii la muxuu ahaa la aasay, dadkii la laayay, haddii comparison lagu sameeyo, maxaa is leedahay? Dadku muxuu ahaa dhinacan maa badan mise dhinaca kalaa badan, dhinaca Isaaqaa badan?
Adeerow, kacaankii wuxuu deegaanadooda dhisay oo ganacsiga u furay ayagaa jiray. Wax magaaladooyinkii ugu waaweynaa lahaa waddanka koonfur iyo waqooyi buu ahaa. Wax magaalooyinka ugu waaweyn u dhisnaayeenna ayagaa jiray. Muqdisho iyo Hargeysana gumaystii baa sameeyey, wax Soomaali ku heshiisay maaha. Magaalo madaxda koowaad iyo magaalo madaxda labaad, tan saddexaad Kismaayo ay ahayd. Reerkaasaa deganaa, waana la xiray. Dadkeediina maaragtay xabsi baa lagala daalay qaar ka qabay. Diyaarad baa lagu indacoodaa. Reerkan kuma dagaalamin magaalo iyo dhul kuma dagaalamin, banaankaasay u baxeen. Ciidan baa iska hor imaanaya, laakiin reerkan magaalooyinkooda ku dagaalameen. Waxaa ku jeerna badan reerkan dhibaatooyinka loo geystaa badan.
Axmed, Axmed, mudgal please, Axmed.
Reerkan dhibaatooyinka loo geystaa badan 100 jeerna, 100 jeerna reerkan dhibaatooyinka loo geystaa badan. Markii dambena asagoo isku dhufanaya dadka dhibaatada geysanayey, saraakiil ka soo wada jeeda halkaas ahaayeen, beeshaa dhexo Isaaqa ka soo jeeda, Sansaaniya iyo Dhega Weyne iyo Murgooba iyo Daahir Kahinkan odag kan ay dhahaan iyo waxaasay wada ahaayeen. Kadibna asagoo labadaa reer isku dhufanaya, saraakiishii iyo dadkii uu geeyey halkaasna reerkan ay u badnaayeen MJ oo waaba miday Mareexaanka uga necab yihiin Majeerteenka.
Oo kaale, adeer Jacfarow, Halad Xasanna waa kula ahaa baa u malaynayaa SSDF. So Halad Xasan.
Ya. Waa nool yihiin, odayaal badan baa nool, dad badan baa nool.
Maya, hadda halkaan kula saaraya Halad Xasan.
Waa ku salaamayaa Samatar iyo Xajiij. Maya, anigu maan ahayn SDFT.
Waa ka yareeda malena, waa yareeda.
Codkaygu gaaban yahay.
Ya, waa gaabay, may, waa ku maqlaa, maxaa tiri?
Mami, anigu SDFT maan ahayn, laakiin inta uu idiin sheegay daada Jacfar ninka la yihahdo, maasha Allah, waa nin wax badan og weeye, waa runtiis. Laakiin dhibaatooyinka la geystay dee macnaha nimankii dhibaatada ka geystay Mudug iyo Nugaal inta udhexaysa waxay ahaayeen niman kasoo jeeda beeshaas, maxaan ku dhahay, Isaaq, oo waa sidaa uu sheegaya dee Dhaga Weyne iyo Habane iyo Tanzania iyo nimankii la baxay oo weliba ninka markaa laftirkeeda xataa adeejinayay oo amarka siinayay oo sida ay waxyeelayaan iyo dhiigooda waa noo xalaal lahaa. Wuxuu ahaa nin Harti ah, ma aha macnaha nin meel kale ka yimid. Wuxuu ahaa inas Labaan Dafle, ninkii nimankaas lahaa galaa meesha iyo meeshaas. Marka dee Maxamed Siyaad Barre inuu kursigiisa xagsadooba waxa ay anfacaysa waa nimankii shalay saan idiin galay, Hargeysa Burcaan idin geenaya ka carsada, isagoo dee kursigiisa ku ilaashanaya, dadkuna isku mashquulaan. Marka dhibka loo geystay maxaan ku dhahay, nimankan iyagaa isu geystay Isaaq dhibaatada, sababtoo ah magaaladii soo galeen Burciyo Hargeysa dhexdeeda ka dagaalamay. Dee askari xabad lagu soo ridayo, daaqad lagu soo ridayo, daaqada baa ku dhufanaya. Marka laakiin dadka kan geel iyo xoolo iyo maxaa la yidhahdaa, baraag iyo ceel iyo midna looma deyn, duurkaa loogu tegay oo lagu leynayay. Marka Jacfar taariikh badan buu idiin sheegay, waa sax.
Dadkana fadhi loolama harin, taajiriin badan baa ku soo kacay. Taariikhda Puntland intaan laguma soo koobi karayo SSDF haddaan kaga sheekeeyo ninka hantidiisa u horay oo lacagta ku bixiyey.
Waraadha Halkii su-aal adeer maad ii ogolaataan, halkii su-aal aan adeer rabay inaan weydiiyo.
Waa weydiinaysaa, intaasaan ka dhacay Axmed Xaashiyow. Ninka downtownka Kambala iska lahaa oo la oran jiray Ismaaciil Kaarshe, oo aniga abtigay ahaa, waa odaga Bursaalax loogu magacaabay, walaalkiis weeye Ismaaciil Kaarshe iyo Saalax Kaarshe. Hantidiisii dhammayd
Caan buu ahaa, waaba aqaanaa umalanaya Ismaaciil Kaarshe.
SSDF ku waayay hantidiisi. Waxaa ka mid ahaa ninkii reer Xaafuun oo la oran jiray Jaban ee Tanzania.
Ismaaciil Jabaan oo Sawaaqroon waa aqaanaa, oo Caruusho joogay, Caruushu maqaayad ku lahaa.
Haa, gidaaraday soo istaageen, carruurtooda in loo tuugsado yay gaareen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Saciid Faarax isagana.
Ismaaciil Kaarshe adeer oo beenayu ahaa Soomaaliyan.
Haa, marka dad fara badan baa hantidoodii ku bixiyey, dad badan baa la arkay gudaarada ayagoo taagan oo aan shil lahayn. Marka gabdho badan baa xabsi u soo galay, rag badan baa xabsi u galay, meel dheer baa laga keenay. Puntland laxajaalo fara badan bay ku fadhidaa. Ninkii fariidana waa ogsoon yahay, ninkii doqonana ma ogsoona.
Wallahi caawa adeer taariikh dheer baa ka sheekaysa, waa haddii reer Puntland.
In Saleebaan Dafle Dhulbahantayuu ka ahaa.
Waa Ugaariyaan, waa Naale Axmed, waa Cabdi Maxamuud, waa kale Salabaan shaqadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeer, su-aasha waxay ahayd, u fiirso.
Haye, su-aashaada odaga daqiiqad weydii, marka dadka u qaybiya laba laba daqiiqo si macnaha iskaga soo gabagabayna. Haye.
Markii kacaanku yimid, qabiiladii reer Puntland xariku joogsiga la lahaayo, maaragtay, ilaa qabiiladu weligood way isdagaali jireen, sida haddaa reerkaad magacaabaysay iyo reerkii Dhudub dagaalku ku dhex mari jiray reerahan iyo markaa u fiirsatid, soo kacaanku kama faa'iideysan, macnaha ninka ciil qabay oo ma soo hubayn oo dadka kuma dirin.
Ha, dad baa waxa u
Macnaha aykaada aan u clear gareeya, aniga hadalkay ku fiican tahay, adigu oday baa tahay. Ildagob oo kale hadda waxa weeye xeryaha waxaa looga furay 64-tii baa la daba socday reerka, waa maaragtay xanuun baa lagu riday. Weerdhacdoo kale hadee waa Cartiko iyo magaciisii, ayada laftigeeda xanuun kalea lagu riday, aarsadaa la yidhi waa la hubeeyey. Jaaniska maanta haysataan, marka bal ku soco bal.
Cartuko markaas oo wirdhac maahane, Leelkasay ahayd, qolo jifooyin oo iska adigu Leelkasahaasi waxaasa 60 iyo 61-dii miyaad baa dhex martay Cartuko. Waa cudadaha la beeray bay ahayd.
Intaas waa Artico iyo Casar Balo iyo Artico.
Waxaa la Casar Balo iyo
Waa dagaalada kasta iyo dhex maray Majeerteen, laakiin
Jamaadaha loo sameeyey dadka dhan waa runtaa. Iyaga laftirkooda baa reer aan in layska hor keeno la damcay oo layska waxeeyo. Gabayaa la isticmaalay, gabayaal Soomaaliyeed baa la soo kiciyey oo mujaahidkii weynaa Khaliif Sheekh Maxamuud u jawaabaya gabaygii deeleyda ah oo uu soo xirayo abwaankii reer Nugaaleedka ah oo la oran jiray Maxamed Cali Walas. Maxamed Cali Walas, Allah yarxamu, mujaahid buu ahaa, ayaa iyagana jiray. Waxaa jiray Haaraabaa jiray, Cali Cilmi Afyaraa jiray, Haaraadoo beeshaa Reer Bicdyaana, Reer Bicdyaan iyo Reer Maxamuud yaa waxaa loo tusay deegaankaas maadaama ay ugu badnaayeen in laga waxeeyo oo layska hor keeno, gabayo noocaasa la dhex mariyo. Way ka dhiidhiyeen.
Waxaa ka mid ahaa ninkuu gabayga ka soo qabsado jimaanta qaadka u geyn jiray, ninkii la oran jiray Dinax oo reer Bicdiyaan ahaa oo naftiisa iyo maalkiisaba u horeeya SSDF. Kumaakum reer Bicdiyaan ku jiray.
Cagabaruur baa ka mid ah.
Reer Maxamuudaa ku jiray, nimanka ugu khatarsanaa hubka naga joogsaday Cawil Sanweyno reer Maxamuud. Marka dadka in laysku waxeeyaa la damco, jifooyinka Majeerteenka la iska hor keeno, laakiin Majeerteen waxa waa ka aragti dheeraa. Majeerteen keliya SDF-na ma ahay, ninba mar buu galay magacaa ha la xumeeya haddii la rabo. Waa sida hadda Puntland marka la xumaynayo.
Adeer, gabadha Maryan Siciid dhakhtaradda waxay kusoo weydiinaysaa, adeer weydiiya 30,000 nin ee lagu xasuuqay xero Dhulbahante ee uu ku gebiyey Khaliif Sheekh Maxamuud, ma xasuustaa? Waxaan ka xasuustaa gabadha Maryan in loo jawaabaan jeclaa, waa gabar Puntlaneer ah.
Adeerow, dhowr qof baa jira oo meelaha lagu dilay oo gabaygaas ku jiray, laakiin dhowr qof oo ayagu rabay inay halkaa aadaan baa hawdkaa iyo dhinacaa lagu dilay. Dee Buuhoodle iyo dhulkaasna xeryo waaweyn baa ka furnaa. Gabayadana waad ku haysaan wax Soomaali dhibkeeda aan ka gelin reerkaas oo ayaguna ma garanaysaa intay isku yeereen yiri reerkaa dhibkooda ma gelina. Khaliifna gabayga ku xusay reerkaa Maxamuud Harte ama Warsangele u taqaanaan baa jira. Xataa askariga xaggooda loo bedelo waa ka ruqsaysan jiray, inkastoo aysan ciidamada xataa ku badnayn. Dadkii markii hore lagu bilaabay kacaanku, fiiri, kacaanku wuxuu u dagaalamayay yaa reerkan ay isku siyaasad yihiin, yaa la xulufa ah, yay saaxiib leeyihiin. Carab Saalax iyo Awrtabliyaa lagu bilaabay iyo Warsangeli. Nimankii walaalaha oo la oran jiray Cabdicasiis Nuur Xirsiya Awrtable waa la xirxiray. Qorsheel wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisi, waa nin Warsangeliya, inqilaabkiina la qabtay. Janaal Qorsheel waa iska hor yimaadeen, wuu xidha. Carab Saalaxa dadka hantidooda la wareegay ahaayeen Awrtablahaasoo kale. Marka dadka wuxuu u weerarayey yay reerkaanu isku siyaasad iyo yay isdhaqan yaqaanaan. Wirdhacdoo kale waa loo adeegsaday. Reerkan iyo wirdhacdu isku dhaqan bay ahaayeen, waana ka shalaaya. Marka dadka uu watayna waxay ahaayeen dadka ka fogo aan deegaanka iyo magaranaysaa ayaga la lahayn. Dadku marka waxaa la iskaga horkeenaya siday isku dhaleen iyo siday saaxiib u ahaayeen ayuuna dadka u weerarayay. Marka la foolxumaynaya SSDF waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen Majeerteen iyo waxaa ma ahayn.
Warsangeliga mooyee dadkii mayna wada meershay, inkastay midnimo muujiyeen sooma meel bixina.
Waa mujaahid weeye. Annagoo odayaasha SDF ah Qoryacad waxaan u aqoonsanay iyo Malaaq iyo mujaahidiinta iyo gabdho fara badan oo Subkan iyo Qarshe iyo gabdho fara badan Janno iyo. Marka waxaan jeclaan lahaa heestaasaan aad u jecelahay inaad heestaa igu soo xirtaan.
Qoryacad, heestaas baa adiga u raadiso oo ugu soo gabagabaysid markaan dadka saddex laba laba daqiiqo inta siino. Heesta u raadi oo Qoryacad adaa ku laptop.
Heestee, walaalo?
Heesta Qalinle Qalinle.
U sheeg adeer. Qalinle heesta.
Alanyo heestu qaada Qalinle, yarka fanaanka Siciid Qalinle la yidhaahdo. Heestaas waxaan u daba socdaa waa su'aalaadku weydiiyey Maxamed
Odaga usoo heesta usoo daa odaga hadda usoo diyaari marka laba laba daqiiqan sii siinaya dadka marka. Haye.
Heesta iisoo diyaari, Qoryacadow.
Inta lagu diyaarinayo marka dadkan.
Heestaasu waxay ku dhan tahay waa heest, waa arrintii weydiiyey Axmed Xaashi.
Okay, waxaan siinaynaa marka Hanad Xasan labada daqiiqa, 3 daqiiqa qaado in adeer. Hanad Xasan qad ka soo.
Si raggaan iga soo horreeya waa ku xigsanaya, no problem.
Okay, Dhiirane, Dhiirane, haye Dhiirane.
Camu ku soco dhe, ku soco Hanad, ku soco.
Maya Hanad, meesha adaa ugu weyn odaga, mar adaa ku xige, qaado dadka iska dhalinyaro wey, taariikh ma hayaan iyagu.
Dadku daa lama ogola.
Wallahi ninka hadda hadda
Hanad waa ogolyahay, Hanad waa aniga asagaa isleeg Hanad.
Hadda Jacfar macnaha waxa uu sheegayo waa taariikh la soo maray, waa runtiis, laakiin cajis taasna horta dadka cad ereyga ah war xisaabtama oo dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo dhaqaalihiina maxay ku baxayaan reer Puntland oo xisaabtama haddaa hadda la yidhaahdo.
Maryan Qof ha u dego, fadlan Maryan Siciid, qof ha u dego gabadha dhakhtaradda, waa su-aal bay malaha oday ka rabtaa, ku soco.
Ayaana degaya.
Ayo, waa mahadsanta.
Macnaha war xisaabtama oo dhiiggiina iyo dhaqaalihiina iyo dheecaankiina iyo meeshaad ku dhiidaysaan oo ku luminaysaan ku xisaabtama. Macnaha waa arrin horta aad ay ugu baahan yihiin reer Puntland, maxaa yeelay dadka macnaha saas ayaga nacaybka ahaan loo qabo oo dadku ay macnaha Qalbiyan iyo dhiig iyo dhacaahan ugu jirta. Marka aad fiirisid, firi Kismaayo, Xamar, Waqooyi Bari, macnaha meel aysan ka qayb qaadan haddii Soomaalinimo iyo daaroodnimo iyo qaab walba iyo hartinimo ay noqoto aysan ka qayb qaadan oo aysan dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dhaqaalahooda ku lumin ma jirto. Hal meel abaal lagu haya marka Xamarta aad arkaysid uu ka sheekeeyey Jacfar, wuxuu yidhi Xuseen Caydiid baa joogay Villa Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa, ninkii odaga ahaayo Cayrna wuxuu fadhiyey lambarafar guri abaa uga kiraysnaa, waa geli waaye, si wax isugu sheegaan bay garan waaye. Cabdullaahi baa yimid, wadahadal kadib in filadii dib loogu shaqeeyo dowladda Soomaaliya maanta meeshay degantaha lagu shaqeeyo buu keenay. Maxaa la leeyahay marka maanta lagu shaqeynaya? Amxaaruu watay, dib buu keenay, wadankiibuu gubay abaa la leeyahay. Abaal ma loogu hayaa Kismaayo? Abaal ma loogu hayaa Laasacaan? Abaal ma loogu hayaa? Maya. Dheecaankaaga iyo dhiigaa horta waxuu ku baxay reer Puntland inay dib u fiiriyaan oo adduunyadu hadduu Maraykan cid wax u qabanayo condition buu kula galaa. War haddaan hawshaan qabto, maxaa aniga aan wadankaaga aan hawshaan intaan horumar aan samaynayahay, maxaa ka macnaha intaasaan rabaa. Macnaha marka in la yidhaahdo marka horta reer Puntland oo xisaabtama oo dib ugu noqdo waxa aad samaynaysaan, dadku waa ujeedaan haddii jacayl jiray iyo haddii xumaan jirtayba hol idinkula dhaqma. Maantayto Puntland waxay ahayd maamulka inta isdhisay Soomaalinimo doonay buu ahayd. Dekedaa Boosaasaa qofka Kismaayo jooga iyo kan jooga Gedo rubac askarta ah oo habarta ay carruurta u karsanayso waxay ahayd dekeda Boosaaso. Ummadii waa la soo dhaweynayey, waa la quudinayey, canshuur iyo wareer iyo culays laguma hayn, waxba laga dhicimayn, ayadoo aan la gaari karin, maxaan ku idhahdaa, Bandiiradley aan tegi karin ama dadkuna aysan heshiin karin, aysan wax kala qaybsan karin. Haddana dadkii sidaas dadkii markii loo baahday u soo dhaweeyey, maantay waxaa loo arkaa in ay yihiin cadowga Yuhuudda, sida adduunyada ay uga neceb tahay koofiyadyaраhaas oo kale bay ka yihiin Majeerteen maanta. Marka wixii abaal ay samaysay dadka Puntland jooga ama meeshaan ku nool noocay doonaan ba ha ahaadaan, waxa ay samaynayaan oo wanaagga ah horta xumaan baa loogu bedelaa. Laakiin waxaa wax walba ka fiican in aad tidhaahdid in Allah maca saabiriin, dadka kan hore u soco oo aad wax walba ugu samto. Waxaan ku noolaan waxaan oran karaaba ama Puntland ay horumarkeeda waxbaan looga qaban karin oo ay bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Gaalkacyo ka soo baxo soo aada koonfur, 750 Xamar baa ah, 500 Kismaayaa ah, dhulka intaa leeg. Bal waxaan rabaa horumar kale iska daa, hal meel ah oo laami 2 kilomitir xataa loo gacan qaaday. Meesha Puntland ay dekada dhisanayso, aeroboorta dhisanayso, horumar samaynayso, Daacish iska saarayso, waa gobolka keliya oo aan amisan joogin. Marka waxyaalaha sharafta iyo cisiga oo lagu daydo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa daqiiqada Maryan Saciid oo soo gashay. Dhiirana iga raali ahaada haddii aad maaragtay. Dhiirana, aad ma waxbaa qabtay, su-aal miyaa qabtay mase waxbaa rabtay inaad noo sheegto?
Maya camo, arrintaas waa arrintaas sida guud baan idinla wataayo ah inay Puntland tashato oo waxa weeye dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo fikirkeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku bixisay meelaha kala duwan oo uu Hanad ka dhawaajiyey. Waa in arrintaas meel looga soo wada jeestaa sidii looga tashan lahaa. Hadda sanad guuradan aan gelayno waa in go-aan cad la gaaraa oo Soomaaliya waa nahay, laakiin inta Soomaaliya wax ka noqonayso oo dowlad muuqata la arkaya inaan gooni ooga istaagno oo danaheena Puntlandernimada ka shaqaysano baan anigu qabaa. Ninka odaygayo Xaaji Jacfarna sidoo kale waa salaamaya. Aniga aabbahay baa SDF ka mid ahaan jiray. Marka guli gobanaan dhammaantiin idiin rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baa Mahadsan tahay oo timeka noo beeqaamisay. Maryan Saciid ka soo baxayn adeer, su-aal baa wadataa.
Salaam salaamullah, dhammaan waa idin wada salaamay. Waxaan usoo galay adeer ayaan waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Anigu waxaan ka dhashay family isugu jira academic iyo military labadaba. Waxaan taariikh la iiga sheekeeyey baa jira oo uu iiga sheekeeyey aniga nin ay dhashay habaryartay. Ma aha ninkaasi macnaha nin Majeerteena ma waa nin Carab Saalaxa. Habaryartay hooyaday la dhashay baa dhashay. Waa raggii Raasha wax ku soo bartay. Wuxuu soo bartay ciidamada cirka, difaaca lidka diyaaradaha waxa loogu yeeri jiray ayuu soo bartay. Marka sheeku iiga sheekeeya, sheekadaasi waxay ahayd Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu isugu yeeray shantii nin ee ugu sarreysay. Waxaa la dhihi jiray, macnaha ma ahayn golihii sare kacaanka, waxaa la dhihi jiray Golaha dhexe ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Marka shanta nin ayuu isugu yeeray. Marka waxay ahaayeen shanta: Cali Samantar, Dafle, Xuseen Kulmiye Afrax, Ismaaciil Cali Abakor iyo isaga. Shantaa nin bay ahaayeen. Shanta nin markuu isugu yeeray, wuxuu su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Reer hebel, ma rabo inaan sheego, reer hebel waa fallaagoobeen, maxaynu ka samaynaynaa?" Nin walba wuxuu yidhi: "Taladiisa ayaan rabaa." Laba nin oo kaleeto oo waxaa ku jiray saraakiil sare ah oo iyaguna waxay ahaayeen reer waqooyi oo loo yeeray iyagana oo shirka kasoo qayb galay. Nin walba talu keenay. Ninkii ugu talada qurux badnaa wuxuu ah, laba nin baa ugu tala fiicnaa, Cali Samantar iyo waxay ahaayeen iyo Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen Kulmiye wuxuu soo jeediyey: "Jaalle madaxweyne, dadku waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin academic, dad wax bartay, waxay leeyihiin isimo, waxay leeyihiin wax walba ayay leeyihiin. Waa in miiska lasoo fariisiyaa, lala tashadaa, lala hadlaa, lasoo dhaweeyaa." Wuxuu dhahay, waxaa soo jeediyey taladiisii ina Dafle. Wuxuu dhahay: "Markaynu abaartii dabadheer 1974 aynu soo rarnay dadka, markaynu soo rarnay, waxaynu samaynay dibudejin baynu waxaynu dadka u samaynay oo waxaynu keennay dhulbeereed iyo xeebaha, meelaha xeebaha. Haddaba dadkan ma ogolaanayaan sina in ay u qaataan, gar u qaataan. Marka waxaa la samaynayaa, dadkan waxaa la sumaynayaa meelaha ay ka cabbaan xooluhu oo biyaha leh, si loogu malayo epidemic xanuun la dhaho oo aan caam ah oo aan maaragtay la aqoonin inuu ugu dhacay dadka iyo xooluhuna. Markay dhintaan, waxaynu samaynaynaa dad kale oo cusub baynu dejinaynaa, sidii aynu dibudejinta u samaynay 1974 oo aynu uga soo raray gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi dadkii abaaruhu ku dhaceen." Marka adeer waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa marka dhacay, waxaa la weydiiyey Cali Samatar baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Cali Samantarow, maxaad ku talin lahayd?" Wuxuu yidhi: "Haddii aynu sidaa yeelno oo cid kasta oo mucaarad inagu noqoto aynu sidaa yeelno, yaynu xukumaynaa later on? Yaynu xukumaynaa? Macnaha haddii aan cid walba aynu xasuuqno oo baabi'ino oo xiro, yay tahay cidda aynu xukumaynaa?" Ina Dafle waxa ku raacay, sida la sheegay, macnaha kuma usan raacin, laakiin waa ka aamusay. Aamusnaantu marka Ismaaciil Cali Abubakar wuu ka aamusay baa la yidhi. Labadii nin oo saraakiisha ahaana waxay dhaheen waa ku raacnay. Marka fiiri, arrintan adeer wax ma ka og yahay? Mase maqashay adeer? Macnaha su-aasha aan usoo koray taa ayay ahayd.
Okay, adeer baan ka sugaynaa hadduu ku maqlayo. Waxaa laga yaabaa ama mashquulsanaa. Adeer Jacfar, ma maqlays gabadha? Adeer Jacfar wuu mashquulsanaa baa u malaynayaa su-aashii, laakiin waxaan u malaynayaa Hanad laftigiisa inuu yaqaan hadduu adeer Jacfar mashquulsan yahay. Haye Hanad, su-aashaas maxaa ka haysaa? Adeeg waa mashquulsanaa u malaynayaa.
Jacfar adigu muud ka hadlaya dee, Jacfar horta bal muud ka baxdaha. Anigu ma hawshaas.
Muudku saaran yahay De adeer muudka ma ka bax, may wuu iska qaadaa mar walba, uu yaqaanaaye amu dee uusan jooginba intuu muudka galay.
Haa, maya maya, wallahi dee kolley wax lagu taageeri karo bay ahayd beerta arrintaasi dee macnaha haddii la yidhaahdo sidii aanu dibadejinta ugu sameynay, sababta dadkii abaarihii daba dheer laga soo
Mashquul taleefon baa xataa ku jira, soo ma jeed? Adeer ma joogtaa? Suga hanado, adeer Jacfar ma joogtaa?
Adeer raalligaada, teleefon baa ii soo galay oo mid kale aan ka wacayey, marka xoogaa waa ka fogaaday, raalligaada.
Gabadha ma maqlaysa su-aasheeda?
Su-aashii weydiinaysay. Marka su-aasheeda waxaan u gartay macnaha dhibaatooyinka iyo wuxuu meesha ka sameeyey horta. Ninkaan deegaan iyo waxba ma kala jeclayn.
Macnaha in la sumeeyo Ceelasha in la sumeeyo.
Hadda Magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo kala bar bay ahayd. Wax deegaan ku luuskareeya reerka Mareexaankaa baa jira. Wixii qorax u dhacana reerkaasaa deganaa ilaa dhulka daaqsanka oo Ceelgaab la yidhaahdo, Beledweyne agteeda ah iyo Shilaabo. Wixii qorax ka soo baxana reerkan kalaa deganaa ama Habargidirta. Isagaa intuu soo raray buu halkan isku daray. Waad maqashay odagii Mareexaan oo reer dalal buu ahaa baan jeclaa yidhi, dacfaruur buu u baxshay intuu u tegay Siyaad Barre, dac baa nagu faruurtay.
Ugaadeenka qaxootigoodii waa isaga Hargeysa iyo meesha la yidhaha Beledweyne iyo dhulkaa dejiyey, waana dhulkii lagu laayey. Deegaanay leeyihiin haddii la dejinayo dhulkan jubbooyinkay ka degaan bay dejin lahaa. Koley dee ninkaanu reer Daarooda iyo reer Daarooda wax u qabtay ma jirto, ninkaanu xukunkiisoo ilaalsanayay. Middan kale, nimankan kacaanka sare ah, kuwa reer Puntland jenaraal la ahaayo, laakiin kacaanka sare oo ma garanaysaa golaha sare waxaa kuma jirin. Kuwa dadka xukuma iyo kuwa ma garanaysaa jagooyinkaba ku haysta dadka reer Puntland bay ahaayeen, Majeerteen. Hal nin baa diiday. Anigu sidaan maqlay ninkiina oo ahaayaan ku arkay, haddaan inii sheegana waad garanaysaan, Ilaahay ha u naxariisto. Xilkiina waa laga qaado, buul baa laga dhiga. Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Faroole, madaxweyne Faroole, madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdisamed walaalkiisu ah Maxamed Cali Shiraa la oran jiray, may maqashaan?
Si fiican.
Ninkaas wacdigelin fara badan buu ka qaatay. Reeraha Dhulbaanta waa u tegey. Nuur Axmed buu asagu ahaa, waa nimankan Taleexiya degan. Dadkaa walaalihiina yaan layn ku dirin buu la yidhi. Dadkaa walaalihiina haddiina waxba taran yaan layn ku dirin. Waana diiday arrintaa. Nimankan aan walaalaha nahay oo aad jileec iyo jareer baad ku waxaynaysidna waa dhibsanaynaa buu yidhi. Xilkii waa laga qaada, bul baa laga dhigay. Ninkaanu ciddii caqligiisa ka hor timaadaba xilka waa ka qaadi jiray. Kow, nimankii Majeerteen, Ciro Allah u naxariisto, inqilaabka maku degdegay? Haa, xataa waraysiga Cabdullaahi waa degaysateen, waa ku degdegay. Nimankan Majeerteenna madaxdooda iyo siyaasiyiintood weligood ayagaa isku fiirsan jiray, midda midka kale yuusan kaga dheerayn, deg deg buu ku waxaysna. Anu kaadinu yidhi Cabdullaahi waa ka cudur daartay, ha degdeginina, dhallinyaraatiin. Midba midka kaluu ka cararayey, hadduu qabsan lahaayeenna midba midka kaluu dili lahaa.
Ha adeer, laakiin ceelasha gabadha siday sheegaysa ma la sumeeyey ma?
Haa, baraagaha waa la sumeeyey, sun baa lagu dara, waa la sumeeyey. Xoolaha geelaa la laayey, waa la sumeeyey. Ninkii Jenaraal Tanzania la oran jiray lagu dilay magaalada Bursaalax iyo Rigomana dhexdooda ayuu ahaa ninka baraagaha sumeynayey. Waa la sumeeyey, xoolahana waa laga laayay. Marka dadkan dhib fara badan baa loo geystay. Cid jecel oo Soomaaliyana ma jirto. Waxa ummaddu dulinimada u qaadanaysa oo dowladnimada aysan u rabina waa iyaga daraaddood. Iyaguna isma jecla. Siyaasiyiin baa dadka shacabka wax ka dhexeeya ma leh, laakiin siyaasiyiin isxumaysa ayaa u kala sheekeeya, waana kuwa raba Puntlandta inay dumiyaan oo middo midka kala caynayo oo ay caynayaan deegaankii wax ku noqdeen. Fiiri nimankan hadda Isaaqaayo go'aya iyo Muqdisho isma nabca. Isaaq waxay ka go'ayaan waa adiga, waa Majeerteen. Waxay ka go'ayaan oo uga cararayaan, waxay irsaa'iisha u keensanayaan waa Majeerteen. Hadalka runta in laga sheegaa fiican. Siyaasiyiinteeduna 100 jeer bay nii sheegeen. Faysal Cali Waraabay waa weridi, waa yaxaas biyo ku dhex jira ayagoo leh, waana waxay aaminsan yihiin. Waxa koonfurta iyo beeshaan ha'du ee afduubka dhulkooda u haysataa oy Turkiga u keensanayaan oo Masaarida u keensanayaan waa adiga. Dulinimada aragtay waxay u qaadanayaan adiga daraadda. Cid walba adig kaa necab yihiin. Dulinimo kasta adiga daraaddaa bay u qaadanayaan. Inaad ka xun tahay irsaa'iisha iyo Turkiga la sheegaya aaminsan yihiin. Fiiri, in yow buu ahaa ninkii lahaa Lafta Gareen, in yow intuu Garowa dhex tago. Maanta xaggee buu ku dambeeyey? Xaggee buu ku dambeeyey? Xamse bahdilka muxuu u qaadanayaa? Waa adiga daraadda. Inaad taa ogaataan waayo, waa inaad taa la socotaan. Cid ku doonaysa walaahi baysan u jirin iyo bilaahi tallaahi oo Soomaaliya jareer iyo jilaac kaad asxaanka u samaysid iyo kaad soo dhawaysid iyo wanaaggaagana kan shisheeyaha oo ajanabigaa baa laga jecel yahay. Fiqi waa kii hubka la siinayey isagoo lasoo furtay. Puntland ayraboradeeda Suudaan laga weeraraa buu lahaa. Cid inay jecel iyo cid ini doonaysa ma laha. Niman yow, Puntland baad hanti ka haysataan, ayadaa wax ku tihiin, ku fara adayga. Kulli annagu odayaal baa nahay, waana dhaxalkii carruurtiina. Heestaasna halay sidaan odhan lahaa. Axmed Xaashi baa iga codsaday.
Maadaama aana soo koobi karin, laakiin warkii oo saxaba heestaasaa ku taagtaagsanaysa.
Aad baa u mahadsan tahay, adeer. Waa kaaga mahad celinaya.
War Hayste calayahow, rag baa kuu halgamay weeye dee, ma weydeen qolyihiina waxay isku xirxiri jireen.
Ay, markaa.
War waa weydeen. Maryan Saciide, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday.
Adeer Jacfarow, su-aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gobolada dibadejinta dadka loogu sameeyo oo aan dhulkooda ahayn, goboladaas Koonfur Galbeed baa ka mid ah. Marka gobolkan yar ee gobolka Banaadir ku dhegan ee Shabeellada Hoose la dhaho, ma goboladii wuxuu ka tirsan yahay dadka dibadejinta loogu sameeyey?
Adeer, dadka qaxootiga meel walba la geyn jiray. Koonfur Galbeed dhulkan iyo haddii aan aadna dhinacaan iyo magaaladan la yidhahdo, maxay ahayd magaceedii? Maxay ahayd magaceeda ah dhinacaan iyo Ceelbarde?
Waa Jamaame iyo meelahaasa dadka la geyn jiray.
Dhinacaan iyo Ceelbarde, Waajid iyo xagga
Qoryooli.
Maya, adeero Adeero, waxa la geeyey, adeero, waxay ahaa waxaa loo qaybiyey laba meelood baa loo qaybiyey dadka.
Okay, waan qaybsanaynaa marka waxaan samaynaynaa.
Qaybi waxa weeye waxay ahayd dhul beereedyada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Qaybeyna waxay ahayd dhul xeebeed.
Maya, fiiri.
Saddex magaalo. Maya, just a minute, just a minute, hanado waa kuu soo dhigayaa. Midna waxa weeyaan waa dhul xeebeedka, saddex magaalaa loo qaybiyey: Ayl iyo Cadale iyo Baraawe. Ma taasaad diidaysaa, hanado? Tan kuwa magaalooyinka beerahana waxay ahaayeen Kurtunwaarey, Dujuuma iyo Sablaale. That's all.
Jalalaqsi ma jirin, Jalalaqsina?
Adeer, macnaha waxaan ka hadlaya Eyl iyo dhulkan annaga saamaynba naguma yeelan. Dhulkeena gaariwaala la oran jiray.
77-dii baa ka hadlaysaa, soo maahan, adeer? Luuq iyo Buule Buule
Luuq iyo dhulkan baa ka hadlaya.
Horta laba dibudejin baa dhacday, laba dibudejin baa dhacday 74kii.
74.
Wadaagihii waa runteed, gabadha beeraley iyo kalluumaysataa laga dhigay.
Kalluumaysato, haa.
Cadale iyo Ayl iyo waa la dejiyey iyo Baraawe.
Iyo Eyl iyo
Beerahana waa Qoryooley iyo Sablaale iyo Dajuumo iyo waa run. Marka 78kii baa waxaa dhacday haddana dagaalkii kasoo baxay dadkii Etoobiya kusoo barakacay baa waxaa la dejiyey meesha la yidhaha Jalalaqsi iyo Beledweyne, oo afar xerna waxaa laga sameeyey waxay ku yaaleen Beledweyne, midna Jalalaqsi bay ku taallay Oo Jimbiley baa la dhihi jiray, iyo Sabacad iyo Shiikh iyo meesha la yidhaha Hargeysa mid ku taalay.
Hargeysa iyo Hargeysa.
Marka dadna waa 78kii, dadna waa 74kii. Marka abaartii daba dheer iyo 78kii dadkii kasoo qaxay Etoobiya bay kala yihiin labada qaxooti. Buurdhuuba iyo waxaa la sameynaya waa markaan dambe.
Kaale, Hanadow. Xanadow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Canada adaa joogay, meesha la Calgary ma joogto?
Waa tagay meesha, laakiin ma degin.
Masaajidkaas ku yaala Calgary Soomaali miyaa ku tukataa? Ma tagto weli aagaas?
Calgary maxaa ka rabtaa? Islaan anaa jooge.
Dadkii dad markii intuusan imaan Cabdi Xirsi meesha waxay ahayd masaajidka caadiga ummadoo dhan leedahay, laakiin Cabdi Xirsi baa ummadda kala kiciyey.
Hadda ma, laakiin waxaan la yaabanayaa see loogu ilaa qof imaam ah oo haddana dadka usoo fariisanayo dadka caynaya see soo
Malaaqa waxaan weydiinaya, malaq, may maqashaa? Dhinacay diidiyo asaga iyo South Africa joogeen, South Africa maraan tegey.
Waa isla dhaqa, waa isla joogna, waa ogaay hanad buu yaqaana.
Maxaa malaaq waa joogay, maxaa sababta ninkan waa reer Johannesburg baa markaas markuu Cabdi Xirsi jooga sida malaaq waa joogay.
Ha, anigu waa joogay Reer South Africa.
Shalowga ugu darnaa Jemisow shalay too.
Islaan annagaa wada qoryacado.
Haytariska intaa
Qoryacado waa ku salaamay boowe, qoryacad waa ku salaamay.
Maryan ii warrama bayaanka
Adaa la degan ee Maryan Saciiday, Maryan Saciid miyaa la degan tahay agagiisa?
Adeer Cabdi Xirsi.
Ha, may, laakiin masaajidka dadka ma laga wacyigeliyo, la yidhahda masaajidka waa ceeb bay ku tahay arrinkan?
Adeerkaa waa dhe ilaayo ku adeer, adeer ha adeersanka.
Imaam
I have no idea. May, adeer, waan iska iri. Dadka waaweyn waan ciseeyaa maaragtay.
Waa maya, iyada macnaha da ahaan bay ka wadaay. Fiiri, aniga xataa aniga adeer buuba ii yahayba, aniga adeer buuba ii yahayba oo aabihii ba adeer.
I know, I know.
Laakiin
Nin Puntland burburinayo adeerina maaha.
Laakiin maya, masaajidkaaba kasii daranba adeer. Masaajid buu imaam ka yahay, dad buuna ka soo caayaa oo YouTube buu
Hadda masaajidku iimaanka ka yaa kuwa xanuunsanaa mu yahay, sidoo kale tujiyaa kuley nin caafimaad qaba ma tujinaya.
That's why dee Maryan iyo Hanad aan weydiinay ilaa iyagaa soo arkay, dad caadi ma yihiin mise Kanadiyaan buu ninka
Shalay wuxuu yidhi 15 markab daliba wuxuu ka shaqaynayaa buu yidhi, masaad buu la shaqaynayaa, dekada Boosood buu rabaa inuu xiro. 15 markab baa ka tegey.
Berbera la aado, Berbera la aadayaa buu dhahay.
Hargeysa. Waa hatred speech buu ahaa oo very bad ah.
Fiiri maskaxda dadka reer Puntland, fiiri, maskaxda laga dhaqaa. Kelmad baa inii sheegaa. Ninka la yiraahdo halgamaaga weyn Qoryacad oo heesta ii soo diyaari.
Dadka reer Puntland
Waa diyaar, waa diyaar adeer.
Heesta tan miyaa tan?
maskaxdaa laga dhaqaa. Fiiri adeer.
Tan miyaa heesta?
Heestaa noo daaraysaa.
Waa diyaar adeer, waa kuu diyaar markaa rabtaan.
Hadda hadda fiiri Cabdi Xirsi Adeer Cabdi Xirsi waxaa ammaana dadka Puntland neceb.
Ina adeero, heesta tan miyaa tan?
Yaa shiikh u yeedha dadka reer Puntland neceb? Yaa hadda fiiri, hadda ninkan la yidhahda Gaylan Media maxaa lagu caaya? Argagixiso weeyaa la dhahaa. Maxaa lagu nacay? Bal ii sheega.
Jameson laamina odaga goorta loo shidaayo.
Aniga Bay horta labadaa nin waa kuu sheegayaa, waa idiin sheegaya.
Ina adeero, heesta tan miyaa heesta odaga waa
Ani waxaan rabaa Maryan iyo Hanad. Maya.
Haabaya, waa iyada, waa iyada.
Anigu anigu waxbaan qoraa.
Waxay isuga
Marka hadda ka hor xitaa intaan sawirkiisa soo qaatay baan wax ka qoray oo waxaan dhahay odagaan. Marka waa laygu qayliyey, waxaa laygu dhahay, ma in lagu habaaraa rabtaa? Iska daa, ninkani waa nin wadaada waa ninkana in lagu habaaro baan haa, wallaahi alcadiim yaa i dhahaya, laakiin ma taqaanaa qolooyin faamiliga ay dhahaya, maxaa kugu dhacay?
Habaar ah. Habaar ah habaarka xaguu habaarka
Ninkani waa adeerka, waa wadaad, waa kan.
Maya.
Markaasaan waxaan idhi ha ka haro Puntland iyo bulshadeeda iyo madaxdeeda, ha ka haro, cidduu doono ha ceyrsado, laakiin ha ka haro.
Maya, horta Maryan mood eagle horta Feri waxa ilaa idiin sheegaya. Horta intiinan meesha fadhida diinta aniga waa iga badisaan.
Heesta odaga u daaray u kaadiye.
May, waa loo daarayahay. Waxay intiina meesha fadhida diinta waa iga badisaan. Qof kasta wuu yaqaana qof culummo ah, culummada qaabkay u socoto. Culummada waxay dhaxashay nebiga dhaxashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana YouTube intuu soo dadka Abilahab oo uu gaal ah ayuusan caayi jirin nebiga, isagoo la caayinayo iska agmari jiray. Marka culummadana nebigay dhaxashay calayhi salaatu wasalaam. Culummo marka intay masaajidka fadhiistay inay tiraahdo Deni xaaskiisa xataa ay gaarto oo maxaa ahayto shaksi caaydo oo nin Cumar Geele la yidhahdo inuu xafaayad qaato masaajid laga soo dhexdhahayo. Ani waxaana marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, culamo waa naqaanaa, waa iga badisaane. Hanad iyo Maryan, masaajidkaas dadka ku tukada ma Kanadiyan baa idinkaa ilaa meesha tegay, mase waa Soomaali intaas, mase waa dad xanuunsan dadka ninkaad salaada ku daba xirta? Intaas aan fahmi waayo, ila iga jaahil bixiyaan rabaa.
To answer your question, Islaanow, anigu horta weligayna ma tegin kumana tukanin. Ninkaasna waxa weeyaan dee ismaba aanu xitaa dad buu igu dacweeyey, qoraalle aan ka sameeyey maaragtay, intuu qaaday buu dad igu dacweeyey. Wuxuu dhahay gabadhani waa reerka, saasay u afdheer tahay, saasay u akhlaaq xun tahay, saasay kanu tahay. Marka I don't know waxa ku tukada, ma oran karo waxaasay yihiin.
Hanad Haye Hanad, bal Hanad baa tegay meelaha marmarayo.
War maya, masaajidku wuxuu ahaa masaajidka Carab iyo Hindi iyo Soomaali iyo weliba dhaqaalaha ugu badan laisugu yimaado, waxyaalo walba lagu qabta. Iyadoo Abuu yimid wuu qabsaday. Wallaahi markii iigu dambeysay iyada oo maaqan toddoba qof ay ku hartay oo ummadii ka carartay oo xataa kuwa Caraba YouTube ay ku jiraan oo ka hadlaya oo dhahaya ninka kani waxa uu samaynayo dee muslim la dira weeye, muslim ma aha. Qaar leh oo Carabaa ku jira YouTube-ka oo masaajidka ka hadlaya oo xataa daba ka sheekeeyey kiisaskiisii iyo wixii uu kasoo galay Maraykan iyo ma garanaysaa. Marka qofka kani qof caadi ah ma ahaniyo, ummadii ka carartay, ummad oo dhan baa ka carartaniyo. Weliba aniga ninka waxbaan isu nahay lafkiisa.